Bismillahi raxmaan raxiim. Muuqaalkan gaaban waxaan kaga jawaabayaa sida wax loo falanqeeyo. Waayo waxaynu noolnahay waqti khatara. Dadkeenana waxaan arkaa muslimiinta, xitaa carabta waxaan ku arkaa iyo muslimiinta kaleba waxaan ku arkaa wax iyaga loogu talagalay in maskaxda laga qabso ayay sii gudbinayaan. Waxaana kaana waxaa keenaysa inaanay falanqaynin ee ay iska aqbaleen wixii loo sheegay. Kow, waxaad u fiirsanaysaa hadalka uma fiirsanaysa weeraha la yidhi, waxaad u fiirsanaysaa jidhka iyo dhawaaqa weeraha. Waayo dhawaaqa iyo jidhka ayaa waxa ay soo gudbiyaan fariinta qofka runta sheegaya iyo qofka beenta sheegaya. Weeruhu macno male, weeraha beenan ayaan kuu sheegi karaa, laakiin jidhkayga iyo codkayga dhawaaqaygu waad ka garan kartaa hadaad u fiirsato. Hadaad aragto madaxweynayaasha Maraykanka iyo ra'iisul wasaareyaasha Ingiriiska ama madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyada kale ee reer Yurub markay khudbadeynayaan u fiirso, waa dad waxay u hadlaan sida askartoo kale. Waxaasaanu qabsanay, intaasaanu gubnay, waanu ku duulaynaa halkaa, waanu garaacaynaa halkaa. Waxay u hadlaan sidii oo kale askari oo kale, uma hadlaan sidii qof diblomaasi oo kale. Waayo siyaasigu waa inuu noqdo diblomaasi, waa inaad hadalkaagu wanaagsanaado. Maaha talabaad, waxay u hadlaan sidii ciyaalka. Ciyaalku markay xanaaqaan way boodaan, taasay iyagu leeyihiin. Waxaad u fiirsanaysaa dhawaaqa weeraha ka dambeeya iyo jidhka, waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan. Saniyo ma garanaya waxaan, laakiin qofka waan ka shaki. Deedna markaad saa shaki kusii wado waxaad soo saaraysaa inuu been sheegayo. Ta kale waxaad eegaysaa natiijada ay ku yidhahdeen waanu gaadhnay, iyagu waxaasaanu natiijaanu gaadhnay bay yidhaahdaan, mana gaadhaan, waa been. Dagaal ay Maraykanku ku guuleysteen 276kii sanay jireen maba jirto, haba yaraatee ma jirto. Dadkooda laakiin sanado ka bacdi bay ogaadaan, waayo madaxweynayaashooda waxay u sheegaan waanu ku guuleysanay. Saddexaad waxaad eegaysaa qaladaadkay sameeyaan. Mar kasta qaladaad bay sameeyaan. Qaladaadkooda biniaadamku qaladaadka wuu sameeyaa, anigaygaasi qaladaad wuu sameeyaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan inaan qaladaad sameeyey laba ama saddex aad ka ogaato qaladaad oo aan sameeyey oo aanan ugu talagelin, laakiin waa inaan muuqaalka dambe saxo oo aan ku barto qaladkii. Biniaadamku waa malaa'ig maaha, waa inaad ku barato. Iyagu kama bartaan, qaladba qalad ka dambeeyay sii sameeyaan, way sii wadaan. Waayo waxaa dhaafinaya kibirka iyo qabka mustakbarnimada. Mustakbarnimaduna qofka waxa ay ku samaysaa inuu khiyaali ku noolaado. Khiyaaligaasina wuxuu gaarsiiyaa halis isagoo keliya iyo ummadka adduunka kale waxay halis ku gelinayaan si ay gumaysti u gaarhaan oo ay wadamada kale macdantooda iyo khayraadkooda u qaataan. Waa kibirnimo. Marka falqayntu waxay u baahan tahay waqti, fikir, uma baahna cilmi. Ogow mar kasta waxaan ku dhahaa war cilmiga waxa ka fiican oo ka wanaagsan qofku wuxuu doonayo. Haddaad doonaysa inaad wax barato waad baranaysaa. Dad waxaa jira badan oo cilmi leh, tanaan ku oranayaa dadka cilmiga leh, dadka Soomaalida ee cilmiga lagu yidhi ama reer galbeedka ee cilmiga lagu yidhi waa dadka ugu fudud aad wax ka dhaadhicin karta waa kuwa. Haddii aad wax doonaysa wax ka dhaadhiciso, qofka cilmiga leh waa qofka ugu fudud aad wax ka dhaadhicin karto. Qofka aan wax ka dhaadhicin karin waa qofka aan waxba aqoonin, waayo wuxuu isticmaalayaa meelo kale oo aan waxba ka eegin buu ka eegaya. Laakiin qofka cilmiga leh maskaxdiisa waa lagu soo garaacay bum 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 bum, wixii loo soo sheegayo buu aqbalayaa. Marka cilmi uma baahnid, waxaad u baahan tahay inaad fikirto, fikir keliyaad u baahan tahay.